Salaadinta cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo ee ka soo jeeda degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal oo muddo 5 cisho ah shir uga socday deegaankaasi ayaa bayaan si ay wadajir ah u soo saareen waxa ay kaga hadleen adkaynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen salaadintani arrinta Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo isagu dhowaan sheegtay inuu ka goostay Somaliland, shaqaaqadii maalmihii ugu dambeysay ka dhacaysay degmada Quljeed ee ay ku barakaceen dadka iyo haweenka degan degmadaasi. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa isagu halkaasi ka akhriyay bayaanka ay soo saareen cuqaasha iyo waxgaradka beesha ka soo jeeda degmada Quljeed.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland au yahayna. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada labada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Somaliland oy labaduba degto beeshu iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Afar, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland ee samate bixiyey, ee uu samate bixiyey ninkii ay doorteen, ay iyaguna uga naxariis bateen oy dadkaa samate bixiyeen. Taana cuqaasha beeshu ciidanka qaranka waa u mahad celinaysa. Qodobka shanaad, waxay beeshu go'aan ku gaadhay in ay dowladdu gurmad la soo gaadho dadkaa Suldaan Wabar barakiciyey.
Geesta kale, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen oo ay ku dardaarmeen in nabadgelyada la ilaaliyo, guud ahaana ummadda reer Somalilandna ugu baaqeen in hadiyo jeer nabadda laga shaqeeyo.
Ninkaasi xamig qaadi karaynin mas'uuliyad ummadeed. Cadaawadi nagama dhaxaynin, ismaanaan aqoonin, laakiin waxaa ii muuqatay inuu ka fog yahay nooca mas'uuliyadda qaranka ama ummad qaadi kara. Laakiin way dhacday. Reer Qujeed laba erey baa lagu dilay. Waxaa la yidhi marka hore waa reer hebel, waa nin Jibriil Yoonisa. Marka labaad waxaa la yidhi meeshaydii uu noogu yimi.
Beelaha kale Jibriil Yuunus ee aan wada doorannay suldaanka, waxaan leeyahay waddadii suldaankaan u doorannay wuu ka baydhay, waddo guracan oo qalloocan buu maro, tii suldaanada baan ahayn oo ugub inagu ah. Markaa ninkii suldaan ma ahayna waa dagaal ooge. Sidaa reer Dudub oo kale ama beesha kale Cali Cismaan, inaad kalsoonidii inaguna kala noqotaan oo ku waddadii socda suldaanada aad doorataan.
Waxaan leenahay oo go'aanka iyagu muxuu ahaa ku salaysan yahay, maadaamaan waxa qodobadaan soo sheegay au ninkana ku sifoobay inuu yahay dagaal ooge, inaan kala noqonno kalsoonidii beeshan ay siisay, beesha Dudub Cismaan iyo Cali Cismaan, kalsoonidii ay siisay saldanada ahayd inay kala noqoto, ayna ka tashan doonto ciddii iyada u dhiiban lahayd muxuu ahaa.
Wixii ninkii wuxuu yidhi waxaan dhuuse moodayay baa xaar igu noqday. Wixii aan moodaynay mar haddii aw suldaankii aan dooranin noqon waayey, abaalkiina uu noqday rasaas lala dhex gala magaalada cid kastiba ku nooshahay, habeen hadday tahay.
Halkaa kolkay marayso inuu xaaskiisii shaksi baa ka jooga waddankeenna, inankii u dambeeyey kolkuu waddanka ka qaadayna halkii xeedhadii wax lagaga dhigay yuu dib ugu soo xaaray shalay. Raslaasna ula dhacay ubadkii. Buurta Quljeed waad aragtay sawirkiisaa ku qoran 800 oo arday iyaa sawiraysa oo caddaaday, Balcaddu halkaa caddaatay. Shalayna 808 kaloo ku biirto waayeela iyaa ballaadhay buurtaayoo barabaxay oo cagaag lagu soo ururinaya iminka.
Waxaa halkan iskaga dambeeyey saddex madaxweyne iyaa soo xukumayey halkan oo Somaliland oo u dhashay degmada, madaxda u dhalatay ka mida, oo ka u horreeya ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday. Waxaa ku xigay madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna degmada u dhashay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isaguna u dhashay, madaxda degmada ka mida. Waxa weeye Somaliland waan ku jirnaa, madaxna waan ka soo noqonnay, iminkana waan ka nahay, waana ka noqon doonaa. Ma ogolin wax xumeeya, wax rabsha iyo wax dhibaato u keena midna ma ogolin. Wixii tabashaa waxaan ay tirsanayaan beelaha Gadabuursi ay tirsanayaan, dee waxaan ugala mid nahay, taasaan ugala mid nahay.
Ma jiro. Waxaan leenahay ninkii aan lahayn nolol han ka sugaynay ileen show waxay ahayd, waxaa la yidhi naag arooskeeda u buraanburtay soobsataa la yidhaha baa la yidhi, ilan soobsataan ahayn. Dee inankii aan sidaa lahayn waxbuu nii qabana lahayn iyaa ilan isna ilan halkuu weysuu ka qaadanoo meeshay wax ka dhacaanba ha qaboojiyo aan ugu talagallay. Dee isna qori buu jeena qaaraa ilan koorku naga qarinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay inuu ku taabacsan yahay bayaankii ay soo saareen odayada iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Quljeed ee
Aad ugu taageersanahay sidaa ay sheegeen shirkaa ka soo baxay beelaha reer Dudub ay odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen, sidaa looga noqday bayna tahay. Hadduu laakiin muddo yaroo gaaban kaga tooba keeno waa wax laga wada hadli karo, laakiin wixii waxaa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo, la sugi karo maaha. Suldaanna umaaha Jibriil Yunis, suldaanna umaaha reer Dudub, suldaanna umaaha naftiisa, waxna cid kaloo matalaa ma jirto. Taasaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad ugu adkaysanaynaa, aad iyo aadnaan u caddaynaynaa. Inamada ilmaadeerada inay jooga Boorama iyo kuwa meelaha dibadaha jooge had iyo jeer waxaa ka sheekeeya, waxaan u sheegayaa si cad oo cad anoo ku taageersan go'aanka ay gaareen beelaha reer Dudub inay sidaa ay tahay kala noqdeen saldanadii, kala noqdeen muxuu ahaye suldaannimadii u ahaa, si cad ay ugala noqdeen. Taasaan anna si buuxda u taageer.
Axmed Deeriye Ceeltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.